Dhowaad 200 oo rakaab ayaa ku xayiran garoonka diyaaradaha Nairobi kadib markii shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed joojiyeen duulimaadyada sababo la xidhiidha khilaaf canshuuraha ku saabsan. Shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin ilaa 20 shirkadood ayaa ku dhawaaqay inay hakiyeen duulimaadyada u dhexeeya Nairobi iyo Muqdisho, iyagoo u sababeeyey khilaaf aan la xallin oo u dhexeeya wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Shirkadaha diyaaradaha ayaa sheegay inay kordhinta cashuuraha cusub ay culays ku noqotay awoodooda dhaqaale. Aamine Xasan oo ah ganacsato ka mid ah rakaabka xayiran ayaa tidhi: "Waxaan ku lahaa Muqdisho kulan ganacsi oo muhiim ah, joojinta lama filaanka ahna waxay ii keentay khasaare weyn." Mas'uuliyiinta Kenya ayaa kula teliyey rakaabka ay saamaysay xayiraadani inay la xidhiidhaan shirkadaha diyaaradaha si ay u helaan jadwal kale ama dib loogu soo celiyo lacagahoodii. Wadahadallada khilaafkan la xidhiidha ayaa weli socda, balse weli lama cayimin wakhti rasmi ah oo dib loogu bilaabi doono duulimaadyada. Xasan Salaama, Bulsho TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.